Iyada oo dunida oo dhan laga xuso 22-ka bisha Maarij, maalinta biyaha adduunka, ayaa maanta laga xusay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Munaasabad ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka shirkadda biyaha magaalada Boorame ee Shaabah iyo wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ee gobolka Awdal ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Boorama. Ujeedada munaasabadani oo ahayd weyneynta xuska sanad guuradii 26aad ee maalinta biyaha adduunka, islamarkaana halku dhigga munaasabada sanadkani laga dhigay "Yaan cidna laga tegin si loo helo himilada adduunka ee ah in cid kasta hesho biyo nadiif ah marka la gaadho 2030-ka". Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay maamulka gobolka iyo degmada, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin ka socda wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland.
Haddaan ii yar ku noqdo munaasabaddan, halkii lagu go'aamiyey 1992-kii kalfadhigii Qaramada Midoobay ayaa waxaa la isla gartay bal biyuhu maadaama ay muhiim yihiin in hal maalin loo sameeyo. 26-kaa sano sanad walba hal mawduuc ba la qaadanayay.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan oo ujeeddadeedu tahay sidii aynu u horumarin lahayn biyaha, ama kuwa magaalooyinka ha noqdo ama kuwa tuulooyinkaba ha noqdee.
Geesta kale waxaa xaggaasi ka hadlay maareeyaha shirkadda biyaha ee Shaaba, Aadan Maxamuud Curaagte.
Markii biyaha aan bilownay halkaasi ay ku joogeen waad arkaysaa. Halkaa waxay biyaha guryaha ku jireen 180 guri bay ahayd. Maanta 14,419 ayay marayaan. Wixii lanoo dhiibay waxay ahayd afar ceel iyo hal matoor ka bilownay. Maanta ilaa lix ceel ayaa magaalada shaqaysa. Labadaa ijiin waxa macnaha ijiin keli haata haddaad ceel dul dhigto laguma hadlayn karaa. Xaruntana waxaa yaalla saddex ijiin oo waaweyn iyo afar buustar baa yaalla oo buurta ku tuura. Waxaan macaamiisha iyo dadweynaha reer Boorama aan u caddaynayaa inaan biyaha aan hore u wadno oon doonayno 10-ka sane ee soo socda ama 5-ta sane ee soo socotana inaan solar ka dhigno 30% si.
Wakhtigii biyaha la soo geliyey way yaraayeen biyuhu. Shaaba la yidhahda biyaha lagu soo wareejiyey. Aad iyo aad bay runtii u dadaaleen.
Waxa ugu weynaan haysanahay waa biyaha, biyaha iyo nabadda.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Maanta Boorama oo fiday oo dhan walba wada gaadhay, meel walba joogta, haddana biyuhu waa la helaa. Innaguna aan istaagno oo la shaqayno oo wax la doonno ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Hay-adda Shaaba way dadaashay. Shaaba 15,000 oo guri bay marayaan biyo ay geliyeen. Iyagana waxaan leenahay dagaa ka sii wada. Annaguna sidii sheekhu sheegay waan idinku garab taagana inaan wixii aan idinla qaban karano inaan idinla qabanno.
Horena waan u sheegay, maantana waan ku celinayaa. Shaaba waxaan u qabaa inay xilkii loo dhiibay ay ka soo baxday baan u qabaa nimaan horta anigu waan inagu hambalyeynaya, aad baan inagu hambalyeynaya, aad baan idin bogaadinaynaa. Annagu codka ayaan inagu garab gelaynaa.
Maanta ma aha maalin lagu sheego munaasabad caadiya, ma aha maalin lagu sheego, waa maalintii nolosha adduunka.
Maanta halkan waxaa laisugu yimi xafladda xuska maalinta biyaha adduunka. Shaaba waynu ognahay, daahna nagama saarna inay service wanaagsan qabteen. Marka loo eego halkii aynu ka soo dhaqaaqnay iyo maanta halka aynu taagannahay, shaqo fiican bay qabteen.
Biyuhu noloshoo dhan ayaa ku xidhan. Haddii biyo la waayana nolol ma jirayso. Shirkadda Shaaba way buuxisay kaalintii.
Waxaan idin xasuusinayaa maalintii aanu biyaha gelinayni Boorama, biyuhu waxay gashanaayeen ilaa Ingiriiskii 192 guri oo keliya ayaa biyo lahaa. Waxay markii dambe Shaaba gacanta ku qabatay, go'aan ku gaadheen inay sanadkiiba 1056, dhowr iyo konton qof guri ay sanadkiiba geliyaan. Waad ogtihiina haddana Boorama biyaha ka jira oo 24-ka saacadood biyuhu ay socdaan way wada gaadheen magaaladii. Maamul toosan oo karti badan oo absolutely karti badan ayaa meesha jooga.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga, magaalada Boorama.